Maxaad ka taqaanaa basaaskii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Eli Cohen? Sirdoonka dalka Israa'il ayaa sannadkii 1962dii u diray dalka Siiriya nin basaas ah, kaasoo lagu magacaabi jiray Eli Cohen. Ka hor inta uusan u soo guurin dalka Siiriya, waxa uu ku noolaa magaalada Buenos Aires ee dalka Argentiin. Waxa uu iska dhigay nin ganacsade Carab ah oo hodan ah, wuxuuna isticmaali jiray magac been ah, kaasoo lagu magacaabi jiray Kamaal Amiin Thaabit. Sannadkii 1962dii ayuu u soo guuray dalka Siiriya, magaalada caasimadda ee Dimashq, isagoona halkaasi u yimid inuu ka bilaabo howlo sirdoon, balse dalka ku soo galay qaab nin ganacsade Carab ah. Muddo yar gudaheeda waxa uu la saaxiibay saraakiil sarsare oo Siiriyaan ah iyo siyaasiyiin muhiimka ah dalka. Waxa uu ka qayb galay xaflado dhowr ah, kuwo qalanjibin ah iyo kulamo siyaasadeed oo sarsare. Si maalinla ah ayuuna ugu jiri jiray sirdoonka dalka Israa'il xogo ku saabsan arrimaha ciidamada iyo qorshayaasha dowladda Siiriya. Waxyaabihii uu diri jiray waxaa ka mid ahaa halka ay ku yaalaan saldhigyada militariga ee dalka Siiriya iyo qorshayaasha ciidanka. Xogihii ugu muhiimsanaa ee uu diray waxaa ka mid ah, loola aqoonsan yahay midda ugu weyneed ee uu gudbiyey Eli Cohen, difaaca buuraha Golan Heights ee dalka Siiriya, taasoo si weyn u caawisay ciidamada militariga dalka Israa'il intii uu socday dagaalkii lagu magacdaray Six Day War. Kadib markii uu soo dhammaaday dagaalkaas, ciidamada sirdoonka Siiriya ayaa waxa ay bilaabeen in ay baaritaan ku sameeyaan dhexdooda arrimaha sirdoonka iyo guud ahaan kuwa militariga, iyagoona ka shakiyey in qof basaasa uu ku dhex jiro dhexdooda. Baaritaan qoto dheer ah oo ay sameeyeen kadib, waxaa lagu soo qabtay Eli Cohen, kaasoo lagu soo eedeeyey inuu yahay midka si joogtada ah u dira arrimaha sirdoonka dalka Siiriya. Maxkamad militari ayaa loo taxaabay, waxaana ku caddaatay dembiyadii lagu soo eedeeyey. Eli Cohen waxa uu aqbalay inuu ahaa midkii diri jiray arrimaha sirdoon ee dalka Siiriya, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah sannadkii 1965tii. 18kii Meey sannadka 1965tii ayaana dilkiis waxa uu ka dhacay goob fagaaro ah oo ku taalla magaalada caasimadda Dimashq ee dalka Siiriya. Dhacdadani waxaa loo aqoonsan yahay mid ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa uguna yaabka badnaa ee ka dhacay gudaha dalka Siiriya iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartid, aad share garaysid muuqaalka, like-na aad noo saartid, si ay u gaaraan saaxiibo badan sida adigoo kale. Mahadsanid.